Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dhibaato baa kasoo baxay. Dhibaatadaas mar waa liweerara, waa lii baafiyey, Facebook waa lii soo dhigay, sawiradey xoolihiis dhammaan waa loo diray. Aabee, ilma adeerayii oo nin weyn oo soo degishan, sawiradiisa waa loo diray. Ninkaasna ilaa hadda baafiyo. Soomaaliya waxaa rabaa inaa badbaado, insha Allah badbaadiya. Cidda Mursal eh iyo Daahir Calisone warkaas u gudbiya.
Okay, yaa laydinku badbaadinaya inaad la joogtiin? Yaa rabtiin?
Hooyadeena nala daayo, Ilaahay ka cabsada.
Maxaa sababtaa idiin soo kaxeeyey? Maxay ahayd? Yaa idin dili jiray?
Ul aanu dhufi jiray, jaajar, wax kasto Ilaahay keenaan nu dhufi jiray.
Hay, adigna xiniyaha lagaa qaban jiray maaha?
Marka waxaa rabnaa Ul in nala joojiyo gurigaas inaan Anisa Qaasin aan dili jirta.
Yaa idin dili jiray? Yaa idin dili jiray? Anisa Qaasin ayaa waaye.
Soomaaliya Waxaa rabaa aabahey nig naagtoo furay.
Ha, aan dili jirtay maaha?
Aan dili jirta.
Ha, in oo aa badbaadiin oo hooyadiin aa la joogtiin maaha?
Haa.
Okay, haye,
Soomaaliyay, Daahir Calasow, Mursal iyo kii baafiye, warkaas loo geeyo.
Hana loo
Kaasna maanta dhaawac gaara, dhaawac.
Okay, haye hooyo, hadal adina, hadal macaani kaal. Haye, maxaa dhahaysaa? Caadi u fariiso hooyo. Haye, maxaa dhahaysaa? Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, Soomaalina Maxamed.
Soomaaliya Maxamedey hoole noodaa ininkan waanideenaa.
Haye, maxaa sababta idin soo kaxeeye hooyo? Maxay ahayd?
Inaa hoolena joogto, hoolena la joogna, hoolena daa, ininkan waanideenayaa.
Okay, haye, okay, haye. Dilka lagu geystay ma ka hadlaya iyo dhaawaca iyo dhibaatada lagugu sameyn jiray iyo maalin kasta lagu dili jiray? Ka hadal, u sheeg Soomaalina Maxamed hooyo.
Soomaaliya Maxamed, anaa runta ku sheegayo. Anise Qaasin waana itumi jirtay. Jaajir, ul, alwaax, fiilo.
Maalin kasta laydin dili jiray maaha?
Maalin kasta la dili iyo ul iyo alwaax iyo jaajir iyo Iyo ceeji iyo tusbax iyo tusbax boqol Weyn iyo tusbax yuniish ee tumi jirtay.
Iyo ceeji. Ayada maxay tahay hooyo?
Soomaaliya Maxameley, abaayoy.
Xirin.
Abaayoy, abaayoy, hooley nudaay, anigu waa kuwa abaayoy, aniga Soomaaliya nahne abaa Soomaaliya Maxamedey hooley nudaa abaa ilaa dartiis.
Haye, okay, hadal adina, ha qoslin hooyo. Wixii lagu geysan jirayna sheeg, si caadiyana ula hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa nool jiri jira maalin kasta, waxaa noo dii jira ul, fiilo, qori dabka gashta oo bariiska lagu kariyo aa noola tumi jira. Soomaaliya oo iyo babis iyo fiilo iyo tusbax boqol boqol oo waaweyn. Waana barya Soomaaliya, hooyadeena noo daayay. Haddaa ninka nila daayo, hooyadeena kuu daayaynaa. Soomaaliya Maxamed.
Inaa badbaadnaa rabnaa.
Ina badbaanaa rabnaa.
Okay, haye, waa mahadsantihiin.
Bash.
May, us us us. Marka ana hadlay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waxaa ahay gabadha oo ilmahan dhashay aan ahay. Ilmahayga qiso oo khiyaano ah ayaa marka hore la iiga qaaday. Soomaalina Maxamed waxaan ka codsanayaa, dhunta ay kala go-an. Soomaalina Maxamed waxaan ka codsanayaa in garabkayga lasoo istaago. Waxaan ka codsanayaa in aniga iyo ilmahayga naloo hiiliyo. Dulan cad ayaa naloo geystay. Waxaana ceyrsanayana waxaa waaye waa cidan Abgaalka waaye. Sababtay noo ceersanayaana waxaa waaye ilmahayga waxay rabaan inay cadaabta ku celiyaan. Shalay aniga raalli kama ahayn ilmahayga inaan dhiibo. Qorsho oo oday dhintay iyo islaan hadda joogto oo ilmaha iyadood ah iyo odayga dhinto awowgood ah iyo ninka oo ilmaha dhalay qorshe ay wateen ay ahaayeen. Si qaab khiyaano ah ayaa ilmahayga la iiga wareejiyey, anigaana gacanteyda ku geeyey. Markaan kasoo noqdayna ilmahayga waxaa ukaada hooy. Markaan ilmahayga kasoo noqdayna waxaa la damcay in lay xiro oo xabsi la geeyo oo lay dacweeyo. Hase ahaatee xag Ilaahay kamaysa suurtagelin oo Ilaahay baa ii hiiliyey. Maantay hadda iyo dan ilmahayga oo naag eedadood aabahood qabi jiray, haddana ay qorsheynayaan inay isku noqdaan, ayaa ilmahayga gacanta laga geliyey. Toddobada maalinba waa la dili jiray. Fiidiyoyaasha ugu xunxumaa oon rabay inaan soo dhigo, warnina channelkayga lagu qabtay oo waxba ma soo dhigi kari oo saas ah.
Sababtana waxay tahay fideoyaal aada u argagax badan ahaayaa. Livekana waa ka shidi karaa, waana ka shidayaa insha Allah biidni illaah. Soomaaliya waxaan kaga baahanahay in garabkeyga lasoo istaago. Gabadha shaqaalaha ah oo lagu eedeynayo ilmaha inay haysato ama ay soo dhacdayna, ma haysata ilmaheyga, anaa haysto. Fadlan migaa mas kartaa hooy ada mahadsan. Gabar shaqaale ahna ilmaheyga may qaadanin, anaa ilmaheyga qaatay. Sababtaan u qaatayna waxay ahayd codsi aan weydiisto, aan ku yiri ilmaheyga maadaama naagtan eedada ah iisaan u galayso, silcinayso, ilmaheyga hala isiiyo. Ayakana waxay igu dhaheen waxaan ilmo kuu hayno ma jiraan, ma garateen? Ams ya.
Hooyadooda way dhinteen markay dhahay.
Hooyadooda way dhinteen, haa, saa isoo xasuusiyey. Waxaa la dhahay ilmo kuuma hayno. Askarta waxaa loo sheegay inay hooyadooda dhimatay, inay naag shaqaalaha ay xaday. Social mediahana saasaa wareegayso. Aniga waaye hooyadooda, anigaa 9 bilood caloosha kusoo siday, anigaa isbitaaladii keligay ku foolanayay. Ilaahay unbaa ila ogaa. Waana dareemi kartiin xanuunka hooyo ku kalifaa ilmaheeda inay xado. Blog ah meel walba layga saaray. Waxaana jeclaan lahaa in layskaayo tuso oo layskaayo garab istaajiyo. Soomaaliya, Ilaahay baan cadaalad ka rabaa, Ilahay ka sukoon idinkaa idinka rabaa. Aniga haddii ay jirto wax dulan ah oo aan geystay, waxba garabkayga ha istaagina. Haddii laakiinse aan xaq ku taaganahay, waxaan idinka codsanayaa
inaa aa badbaadno Soomaaliya.
Waxaan idinka codsanayaa in Ilaahay dartiis xaqa loogu heliyo. Taasaan idinka codsanaya.
Assalaam.
Oo la rabo gabdhaha Soomaaliyeed in lagu aamusiyo, oo ay dhacday in gabdho la kufsaday 90-meeyadii la kufsaday, maanta ay sheegtaan kufsigooda. Oo maxay u sheegan waayeen? Waxay u sheegan waayeen ceeb baa looga dhigay. Marka raggana waxaan leeyahay, ogow, waxa aad dulminayso waa hooyada ku dhashay, waa walaashaa kula dhalatay, waa gabadha aad dhashay. Waxa aad dulminayso waa xaaskaagii. Intaaba ogow, waa gabar, way ka wada siman yihiin. Gabar xarig labasitaana waa jirtaa, naag dhib badan way jirtaa, naag waalan way jirtaa, midaan waxba yeelin way jirtaa. Laakiin waxaan qabaa haddaad gabadha isku dhacdaan ood gabadha isfurtaan inaadan ilmaha la furin. Haddaad gabadha nacdo inaadan ilmaha nicin, sida ay sameeyeen rag badanoo hadda caana oo maar oo ka mid yahay, oo cunugiisa aan bilinayn oon waxba siinayn, oo markuu gabadha furay ilmihiina furay. Xuseen Ogaadeen markuu gabadhi furay ilmihii furay. Waa wada joogaan meesha, wada joogaan. Ilmihii ma biilaan, gabadhii waxma siiyaan, wayba caayaan, way handidaanba. Waxaa la rabaa inaynu gabdhaha garab joogno. Gabdhaha ama Daarood ha ahaato, ama Dir ha ahaato, ama Hawiye ha ahaato, ama Digil Mirifle ha ahaato, hooyada dhiban waa hooyo dhiban. Waxayna adaana isku qabiiltiinba, qolada doonta haw, adiga iyo gabadha dhiban isku qabiilaatiin saacadda laga bilaabo. Waayo hadal, waayo hadal, fartaad taagtay gabadha.
Haa abtiyo, waxaa codsanayaa guud ahaan hay'adaha amniga, ama kuwa Soomaaliya ha noqoto ama kuwa Kenya ha noqoto, qof kasta oo si qaldan wax loogu sheegay, oo hadday noqoto ciidamada Soomaaliya, hadday noqoto xildhibaanada Abgaal, hadday noqoto qof walba oo magac iyo maamuus ku dhex leh ama sharci kasto oo ama Soomaaliya ka jiro ama Kenya ka jiro, in duln la igu haayo oo si qaldan dhul qaldan wax looga shubay, waxaa codsanaya in layga haro oo argagaxa la igu furay layga reebo si aa xorriyad u dareemo. Intaasaa codsanaya maadaama aanan dambiile ahayn Ilmahayga u hiilina.
Taas waxaan u malaynayaa taas inay soo dhammaatay. Waxaan u malaynayaa inay taas soo dhammaatay, inaan hadda kadib lagu daba joogin, oo hadda adaa weerara maahane, hadda weerar in lagu yaha u malayn maayo. Hadalkaas iga qor, weerar laguma aha sida muuqato.
Daahiro, markaad dhamaysatid arrin emergency aa jirto, WhatsAppkan kaaga baahanayo, ii sheeg yaa.
Haye, waayahay marka.
Een compleet Amersfoort.
Waxa weeye adiga hadda weerar, adiga hadda dhibkii laguu geystaan ka wada hadlaynaa, u malayn maayo in adiga mataqaanaa hadda. Marka gabadhaasaan wacaya inay dul qaado oo emergency-ga Baabajino isagu ciyaamiya mise Bajino. Okay, isu one minute.
Laba waxaa kusoo gabagabeynaa abti, waa kaa baxaysa.
Haye, sida soo wac, soo sooy, soo sooy, halmar soo wac. Soo sooy, isbobsi, one minute, idul qaado hal mar.
Haye.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa videogeygan inuu gaaro inanka Kobac TV. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inuu gaaro qof kasta oo muslin ah iyo gaal oo xuquuqda biniaadanka u dooda. Waxaan rabaa halkan inaan ka cadeeyo ilmo la baafinayay oo laba habloodii inan ah inaan oo anigu aan dhalay. La yiri waxaa haday naagta shaqaalaha, ayakoo u dhex maraya gabadha shaqaalaha ku eedeynaya, laakiin og inaan anigu haysto. Garo allay taqaanaaye, channelkayga qofka hoosoo raacan oo arkay oo dhibaatooyinka iyo dhaawacyada ilmahayga loo geystay. Waxa u geysanayana ay tahay gabar uu furay aabahood oo guriga kula nool. Waxaanan hayaa cadeymo maqal iyo muuqaal leh oo aada u tiro badan. Waxaanan aaminsanahay inay tahay xaq soo baxay oo soo iftiimay sababta ilmahayga social media loo keenay. Anigaanoo wax badan qaba baan qarinayay oon aamusnaa. Arrinkii markaanu adkeysan waayey, waxaan isku dayay si wanaagsan inaan ilmaha oo shalay markii horeba khiyaano layga qaaday inaan weydiiyo waalidka haystay waqtigaas oo ku magacawnaa, oo ahayd ninka hooyadii. Jawaabihii iyo waxyaabihii aan ku wada hadalnayna social median keeni doonaa. Kuna jawaabay: "Ilmo kuma haya, waxaan hayaa biyaha wiilkeyga, shahwada wiilkeygaan haystaa," bay tiri, "laakiin ilmaha adigu dhashay ma hayo," bay igu tiri. Caray dhuuntu ila kala go-an tahay. Muhiimadda hadalkayga ula jeeda waxay tahay, wixii kala gadaal baan saga imaan doonaa, laakiin ilmahayga aniga haysta. Sababta aan u haystana waxay tahay dhaawacyo iyo dhibaatooyin iyo hagardaamo loo geystay oo marag iyo markhaati iyo caddayn leh, fideoyaal iyo codad intaba. Saas weeyaan. Kobac TV waxaan dhihi lahaa, hadduu codkayga kusoo gaaro huno, inaad si xaq ah u hadasho oodan haldhig wax ka maqlin. Inkastoon ogahay inaad wax isku tihiin, isku xaafad kusoo wada korteen, siduu isagu rabana uu adiga kula hadlay, siduu isaga rabayna aada u gudbisay, laakiin aniga waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah oo igu tallaahi ah, qof walba oo inta saas siilkayga iyo makaankayga gacanta u geliyey inuusan ma aragtay kala soo noqonaynin nabadgelyo. Ulamana jeedo hanjabaad, laakiin waxaan ula jeedaa inaan difaacanayo makaankayga, taasuna ay tahay ilmahayga, ma garanaysaa? Markaa qofkii dacwo qaba dhinaca commentiga uu ka hadli karaa, welibana marka videoyaasha soo fiirsado. Sidoo kale farbaayiga taagan video labaadna soo dhigayna ka horreysay ahayd. Waxaan rabaa inuu gaaro qof kasta oo cod dheer ku hadla, sida Daahir Calasow, tviyada waaweyn, Madaxweyne Xasan Sheekh, taliyaha Odowaa, waa taliyuhu isagoo igu cabsiinayay. Qof kasta oo xaqa u dooda haweenka iyo caruurta ha ka reebina, waxaad ku dartaa ajanabiga, hay-adaha ajanabiga, insha Allah. Laakiin tan waxay noqon doontaa tu lagu baabi'i doono bay noqonaysaa. Xaqaana guuleysanaya markastana waxaa baaba-aya dadka xaqdarada ku socda. Intaas kusoo gabagabeynaya, insha Allah, waana idin salaamaya. Kasaan kale ilaaba.